Dhexdiisa loogu soo furtay. Waxaan isqariyo, aad baan u murugooday, aad baan u baaba'ay. Qof uurlen oo ah, waqtigeeda laysi u dhow yahay. Hooyadii waxay igu tiri, "Hooyo, maxaa dhiba oo jiro? Ninkaaga adoo maalin imaatay ayuu kaa daba imaan jiray, dhowr maalinna waa joogtaa. Hooyo macaa, ninkaagana ma imaan. Hooyo, maxaa jiro? Wejigaagana murugaa ka muuqato." Waan isku dayay hooyaday inaan ka qariyo, laakiin ugu dambeyn waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, haddaan xaqiiqada kuu sheego, gabadhii saaxiibteedii Hargeysa aan ku baranayay toddobada iga bixinaysay, ilaa aa ka dhalaysid waan kula joogaa tiri, oo lacagtaan u shubay. Hooyo, ninkayga ayaa qabo. Waagii toddobada naga bixinaysa ayay isfahmeen. Hadda markay imaanaysa oo inay caawinayso ahaan igu imaanaysay, waaba naag la doontay, lasoo siiyey, lagu soo meheriyey ayaa gurigayga imaatay. Maalin dhaweedaan wax u dirsa maagay, waxay igu tiri, gurigan labadeena isku midaan ka nahay." Haddaan xoogaa wada doodnay, isaga yimid, xaqiiqdoo ii sheegay. "Waan qabaa," buu dhahay, "gabadha adiga waan ku qabaa, gabadhaanna waan qabaa." Hooyo, meeshaas saasaan isaga soo tagay. Maalintaan soo baxay ilaa maantana imuusan soo wicin. Gurigii aniga ligu qabayni naagtaasaa la joogto oo ku qabaa maanta. Wuxuuna igu dhahay, "Guriga saddexna adiga deg, saddexna iida ha degto." Markaasay igu tiri, "Hooyo, waxba ha xanaaqin. Maanta i fur haddaa dhahdo, aduu gurigaaga kaa burburaa. Maanta calooshaan ilmaa kugu jiro, maalmaha kuu dhiman waa dhalaysaa. Hooyo macaan, talaan ku siinaa, gabadhaydaa taa, xanaaqayo ku qaadeen. Ninkaan naag ma guursanaysid ma dhihi kartid, wuu guursan karaa, Ilaaha u baneeyey. Dee saaxiibtii ku khiyaantay aad aamintani way ka soo baxaysaa iyadana. Waxba isxanaajinin. Naag shalay imaatay ee saaxiib kula ahayd oo gurigaaga wax ka cunaysay lagula guursadeen, gurigaaga ha isaga burburinin. Inaa wacdo waxaa ku dhahdaa, naagtaa rabtid guurso, laakiin aniga gurigayga waxaan rabaa inaa iga bixiso naagtaa, guri kale u yeelo. Ee gurigaaga tag, gurigaaga dhaqo hooyo markaa dhashid." Taladii hooyadayaan qaatay, waan wacay. Waxaan ku dhahay, "Kolley wax walba way dhaceen. Aniga adi jacayl dheeraa isla soo marnay, waqti dheeraan soo wada qaadanay. Hase ahaato, waxaa doonta waad suubisay, saaxiibtiyaad ila guursatay. Hal midaan kaa codsanaa, aniga gurigeyga inaan dhaqdaan rabaa, jacaylkaygii iyo noloshaydii inaan haystaan rabaa. Gabadhan guri kale u yeelo, guri kale ku dhaqo. Aniga gurigii laigu soo guuriyey, walaalow, iga bixi. Maku dhahay fur, ani i fur, intaba maku dhahay. Dhaqo, anigana i dhaqo. Waa i khiyaantay, waad i xumaysay, saasay tahay waa ka haray. Gurigeyga inaan dhaqdaan rabaa. Laakiin halka midaan kaa codsanayo waxay tahay, walaalow, gabadhaan guri kale u kirayso. Waan ku ogahay maanta waad awooddaa. Shalay markaan isbaranayn waxba maad haysan, arday aan isla ahayn. Maanta shaqadaadii iyo noloshaadii mid heer sarey noqotay, naag kalaa guursatay, guri kale kirayso, aniga gurigeyga ii baneey." Wuxuu igu yidhi, "May, ma dhacayso. Adiga anaa ku qabo, iidana anigaa qabo, labadiinana anaa idin taliyo, idin xakumo. Saddexaan kugu qabaa, saddexaan ku qabaa. Naag naag ka xaq badan ma jirto. Gurigan waa lix qol, guri aad gooni u leedahay ma jiro. Saddex qol iidaa leh, saddex qolna adigaa leh. Marna yay kaala dhicin inaa anigii amarto oo guri kale gooni aan kireeyo. Gurigaana isla deganaanaysaa. Naagtii diyaar u ah adiga macali iida way deganaanaysaa, waa lagu qabaaya. Taan diyaar u ahayn way bixi kartaa, laakiin marna ha iga sugin inaan guri kale kireeyo, ma dhacayso." Arrintiiaan ku murannay, dhalmadeeda way soo dhowdahay. Ugu dambeyn go'aankaas ayuu gaaray. Aniga murugtii way igu badatay. Maalmo kadib fooshaydii ayay qabatay, isbitaalkaa la geeyey. Anigu waxaan noqday marka qof iska murugaysan, buuq iyo dhibaato haysato. Dhiig la'aan ayaa igu dhacday. Maalintii waxaa la yidhi gabadhan in dhiig lagu shubay u baahan, fooshiina way haysaa, tabarna ma hayo. Ugu dambeyntii dhiigaa laigu shubay, isbitaalku imaaday. Ilaahay wuxuu siiyey wiil. Wiil ayaan dhalay. Buuqi muusan dhammaanin. Wax walba haddaan u sheego oon dhaho, "Walaalow, gurigeyga inaan dhaqdaan rabaa, xumaanta intaan la inaa iga dayso, gabadhaa gurigeyga iga bixi, guri kale u yeelo," wax walba haddaan suubiyo way iga diiday. Aniga hadda waxaan dhalanahay 35 beri, guriga hooyadayaan joogaa. Xaqiiqdii murug iyo calool xumo ayaan la jiifaa, la joogaa, xanuunkii uu ii dheeryahay. Waxaan suubiyo waan garan waayay. Waxaan go'aansaday inaad tala iyo fikir ay siisaan, waayo gurigeygii gabadhii saaxiibtii ahayd ee liila guursaday, liigu khiyaanay ayaa haddana joogto. Gurigaasna shalay anaa la ii kirey, anaa dhistay. Waxaan ku dhahay, meel kale u kireey, qab adiga waxba ma iga galin, aniga gurigeygaan dhaqanaa, laakiin gurigeyga iga bixi. Wuxuu leeyahay, isla deganaada. Gabar shalay walaashay ahayd aan aaminay, saaxiibtay ahayd, inay caawiso igu imaatay, Lagu hoos guursaday, gurigii lagu dhexaayay, sideen hal meel ugu wada noolaan karnaa? Naag lagula soo guursaday oo aad garanaynin ayaad meel la noolaan karin. Mid saaxiibta ahayd oo ku khiyaanatay, siday isku arkaysnaa isdishaan mehe. Waxaan suubiyey waan garan laahay. Murugoo keliya halkaan la jiifaa. 35 maalinaan dhalanahay, murug ayaan ku noolahay xaqiiqdii. Waxaan suubiyey waan garan waayey. Waxaan rabaa inaad taliya fikiraysiisaan. Waxaan ku dhahay walaashay, aad bay u xanuun badan tahay. Saaxiibtaadii, walaashaadii aad aamintay, si wanaagsan aad isku barateen, gurigaagii imaatay inay adig ku caawiso, laakiin noqotay gabar lagula qabo. Iyadana way ku khiyaantay, saaxiibtinimadii walaaltinimada way garan weysay, ninkaagiina wuu ku khiyaanay. Naaguu guursan karaa Ilaahay wuu u baneeyey, laakiin may ahayn gabadhii saaxiibta ahayd, aada aaminsanayd, walaasha ahayd, gurigii haddana kugula nool in maaragtay kula guursado ma ahayn. Waa qalbi jab, waa khiyaano, waa xanuun xaqiiqdii. Hase ahaate way dhacday. Hooyo tale wanaagsanay ku siisay. Gabar shalay imaatay oo saaxiibtaa ah darteeda in gurigaaga uu burburo inaadan yeelin. Hooyo fikir fiicanay ku siisay. Tan ah, walaalow, gurigeygii aniga shalay ii karaysay, iidana guri kale u karay, waa hadal wanaagsan xaqiiqdii. Kaa diiday. Walaal, waxaa soo bisaa shalay reerkaaga markuu kaa soo doonanayay odayaal uu soo dirsaday. Arrintan aabba u sheeg, xaqiiqda jirta aabba u sheeg. Aabba, arrintaasa ay qabsatay, waxaan rabaa aabe gurigayga inuu iga kaxeeyo gabadha. Way khiyaaneen, way xumeeyeen, waxba uma arag. Gurigayga inaan dhaqdaan diyaar u ahay, laakiin gurigayga keligeeyaan rabaa inaan deganaado. Shalay keligeeyaa la ii kareeyey. Aabe, arrintaasaa i haysata dheh. Aabe wuxuu la wadaagi doonaa odayaashii shalay kasoo doontay gabadha uu siiyey. Ila nin lama siiyo gabar, odayaalaa la siiya. Xaqiiqdii waxaan hubaa odayaasha loo bandhigo inay wax ka qabanayaan, waayo qof bini aadan oo nool oo yeelaya ma jiro. Gabadhii saaxiibtaa oo lagula guursaadan gurigii ha lagula haayo, cid yeelaysa male. Taas suubi, waxaa soo bixi doono go'aan odayaashii iyo taladii dadka qaato oo gabadhan meel gooni ah u suubsado oo gurigaagii kuu baneeyo, ama in adiga guri kale uu kuu kireeyo oo alaab walba uu gurigaas kugu dhigo ayaa dhici doonta insha Allah, sida aan rajeynayo. Walaal, sabar, dulqaado. Runtii waan dareemi karaa khiyaanada intaa la eg, laakiin mar walbo waxaa tahay maantii hooyo, waxaa fiirisaa ubadkaaga farxadda uu aabihii hooyo ka heli karo. Isaga wuu xumaaday, wuu ku khiyaanay, saaxiibtaadna dhabarkay kaa toogatay, laakiin waxaa dhan ha fiirinin. In darteeda laguu furo keliya fiiri, in darteeda cunugaaga yar aabihiisa hooyadiisa u kala fogaadaan fiiri. Waan hubaa dad 11 sano isjeclaa maanta ubad dhex yaalo inayna kala go-aynin. Iikaa isku cusub maantay. Ugu dambeynna labadii khiyaano ku heshiisa khiyaano ayay ku kala tagaan. Waana hubaataa. Sabar, dulqaad suubi. Anaguna waan kuusoo ducaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim in Ilaahay culayskan ku saaran uu kaa qaado, ninkaagana xaqa fahansiiyo ayaa Ilaahay kaaga baryeynaa. Waan kuusoo ducaynaynaa walaal, laakiin talada waxay tahay aabba la wadaag, odayaashiisa ha loo sheego. Go'aanka meeshaas ka soo baxo ayaad qaadan doontaa insha Allah. In waxaan rajeynayaa ama guri uu kuu kireeyo, guri ku dejiyo, ama guriga uu kaaga bixiyo, iyada guri uu u yeelo. Laakiin talada ugu horeysan ku siinayo waxay tahay marne gurigaaga yuu u burburin iyada darteeda. Ugu dambeyn qofka ka baxo gurigaa ha noqoto iyada. Sabar, khiyaanada ay ku heshiiyeen xaqiiqda way isku dagaalayaan, waana ka gudbi doontaa insha Allah. Sabar, dulqaad suubin. Kusoo duceynana inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, gabadha walaashay ah, gabadhii walaasheeda ee aamintay saaxiibteeda ahayd ayaa gurigeeda lagu dhex aroosay. Ugu dambeyn ninkeedii markay wax dhan ogaatayna ay ku tiri, waayahay, gurigeyga iga bixi, meel kale u yeelo, uu diidan yahay. Xaqiiqda qof yeelaysa ma leh. Gabadhi saaxiibta ay ku khiyaantay hal guri ku wada noolaada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in wanaagga iyo xaqa Ilaahay uu tuso oo gabadhan ama guri kale uu u yeelo ama gurigeeda uu ugu baneeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sabarka iyo dulqaadka ay yeelatane Ilaahay inuu khayr ugu bedelo, cunugeeda yariiskana Ilaahay la koriyo, isaguna xaqa Ilaahay fahansiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Qoys walba Soomaaliyeed oo dhisan, culays iyo dhibaatada haysatane Allah ka dulqaado. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qolaadada ku siiya, una duceeya gabadha walaasheena ah in gurigeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda Ilaahay uu si wanaagsan meel isugu keeno, dhibaatadan taalane inuu Ilaahay xal u keeno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Odayaashaas anigu talaan waxaan u sii aabaheed inay u sheegto, odayaasha lala wadaago. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qolaada ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto una share garayso asxaabtaada.
Like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, Hiigsi Number One, Ilaahay ka sugow heerkan soo gaarsiiye, waa ku mahadsantihiin. Waa rajeynayaa intaa in ka badanna inaan ugu wada dabaaldegi doono. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giina waa noo dhiirigelin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.